Dunida kale waxay eegayaan waxa ka socda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu xaalkoodu marayaa allow dhan u bixi, balse siyaasiyiinta ayaa jilaya ruwaayad jiliinkeeda lasii ogyahay sida ay ku dhammaanayso, waana boobka doorashada. Way adag tahay in faalo lagu soo koobo heerka uu gaaray boobka lagu hayo doorashada Soomaaliya ee masiirka malaayiinta qaran iyo qurbajoogta leh, balse aan soo yara koobna dhacdooyinka boobka muujinaya iyo laba geesoodka uu ka socdo daadka la raacsiiyey aftidii shacabka. Ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxda weli joogta 2020-kii, waxaa lagu hungoobay qabashada doorasho dadweyne qof iyo cod ah oo dalka laga qabto. Taas beddelkeed waxaa 17-kii Sebteembar la og yahay inuu soo baxay heshiiskii caanka baxay ee doorashada dadban, isuna beddeshay doorashada boobka ee maanta socota. Waagaas dad badan oo xeelleerayaal ah, faham buuxa ka haystay xaaladda dalka, ogaa damaca siyaasiyiinta iyo danaysiga siyaasadda qaar ku dhisan, waxa ay dabcan sii ogaayeen oo ay faham buuxa ka haysteen inay adag tahay isfahan doorasho oo daacad ah oo ka yimaada laba geesoodka isku haysta siyaasadda ee muxaafad iyo mucaarad, taasi oo ay sii xoojisay maamul goboleedyada dalka oo labada geesood ka kala jiray, laba toos loogu tirinayay inay mucaarad ku yihiin madaxda federaalka iyo saddex inay taabacsan yihiin loo xisaabiyey. Waxay keentay in doorashada oo inta ugu badan ka dhacaysa maamul goboleedyada ku bilaabato boob, kuna ekeen oo keliya aqalka sare sida ay dadka qaar filayeen, balse waxa xulasho iska soo horjeeda noqotay dhammaan doorashadii xildhibaanada oo hadda kala bar ku dhow inta la soo saaray. Shaki kuma jiro in sababta boobka iska soo horjeeda ay tahay in la boobo guud ahaan talada dalka, waxaana isku haysta oo kala boobaya madaxda hadda joogta, kuwa hore u soo joogay iyo madaxda maamul goboleedyada oo mid walba damac iyo dan gaara uu ku jiro. Mar haddii boobka doorashada Soomaaliya uu noqday wax aan laga cabsan, laga xishoon, laga gamban oo baarlamaanka la soo geliyey rag horey ugu caanbaxay dhacdooyin aan la mahdin, dabeecado ka fog dowladnimada, dhallinyaro aan caqliga ka qaangaarin iyo rag loogu soo saaray ku-jabinta rag kale oo waxaa Soomaalida u taqaan rag iska celis laga dhigay taladii dalka, sow ma muuqato in loo baahan yahay ka fekerka waxa xal u noqon kara doorashadan boobka ku socota ee u muuqata in ay sidan ku dhammaanayso? Mar haddii xaaladdu taagan tahay xaggee la maraa, ma sahlana waddadu. Waxaase jirta in qof walba uu si u arko xalka, in baarlamaanka soo galeen dadka aan la wada soconno, haddana ay kursiga ugu sarreeya doonayaan musharaxiin iska soo horjeeda oo weliba aad isu neceb, kuna koobnayn mucaaradnimo oo keliya. Waxaan la huri doonin in bulshadu ka fakarto badbaadinta qaranka kan. Qarankan oo doorashada la boobay waxaa sugaysa doorashada madaxweynaha oo haddii aan laga fiirsan dhali karta xaalad xun oo dhulka la gasha dowladnimada. Waxaana sugaysa kala doorashada in ay xaaladdan iyo mid ka daran sii socoto iyo in la daba qabto hambada yar ee ku hartay dowladnimada. Maanta inta badan waxaa noo muuqda musharaxiin isnacab oo xitaa ay adag tahay in midkii guulaysta ay aqbalaan inta kale. Waxaa kale oo noo muuqata in baarlamaanka haddii aanu imaan qof isku wadi kara uu noqon doono goob lagu dagaalo, aag lagu kala xirto, la iskuna dhexanjabo. Gunaanadka waxaa tale iyo aragti looga baahan yahay muwaadin kasta. Waxaase jirta in ragga ishaya ee mucaarad iyo muxaafad leh maanta aanu midkood ka muuqan awoodda isku wadidda dowladnimada, mar haddii lagu kala qaybsami karo natiijada ugu horraysa ee codbixinta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.